Munaasabad lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka iyo ciribtirka gudniinka fircooniga ah, oo sanadkani loogu magac daray "U dulqaadan mayno gudniinka fircooniga ah", uu soo qabanqaabiyey xafiiska taranka haweenka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, ururada haweenka, dhaqaatiir iyo culimo udiinka. Qaar ka mid ah ururada haweenka, hay-adaha caalamiga ah iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo jeediyeen dhibaatooyinka uu gudniinka fircooniga uu ku hayo haweenka Soomaaliyeed.
Gabadha marka la yidhaha waa lagu gudahaya, waxa ugu horreeya ku dhaca waa fear, waa baqatin, waa argagax ayaa ku dhaca. Marka labaad oo ku xigta waxaa ku dhaca xanuun oo birtii baa lagu bilaabahayaa inta xoog loo qabto. Marka saddexaad waxaa ku dhaca dhiigbax. Marka afraad waxaa ku dhaca shock.
Dowladda dastuurka ay samaysato, dowladda dastuur ay leedahay inay ku qarato, ku sharciyeyso, baarlamaan ka geyso, gudbiso, halkaasuu ku istaagi karaa.
Markii la guday marka maxaa lagu sameeyey gabadhii? Waa la guday, maxaa ku dhici kara? Waxaa ku dhici kara dhiigbax, sida ay u sheegtay Maam Faaduma. Waxaa ku dhici kara, maxay tahay, infection. Hadda waxaa weliba badan marka la gudaayo ilmo badan ayaa la isku keenaa oo ilmo kala gedisan ah. Qalabka lagu gudaayo waa qalab aan nadiif ahayn. Cudur xataa cudurrada qaarkood inay isugu gudbiyaana laga yaabaa, sida HIV iyo kale. Waxaa ka imaan karta tetanus oo aad u badan markii annaga nadiifka ku gudbo. Waxaa kaloo kasii daran taas marka la gubo in dab la hoos dhigo oo ay gubtaan. Waxaa xasuustaa shan carruur oo hal maalin la keeno oo shantaba gabdho ah la soo guday, lana soo gubteenna. Markii dabkii loo dhigay waxaa qalajinaya inay ku gubteen.
Dhaqanka in lala dagaalamo, dhaqankaas xun oo caafimaad darada keenayo oo dhibaato keenayo, sida keliya loola dagaalami karo waxay aqoonta xaggeeda, education. Qof kasto in la baro, yani fircooniga ama gudiinka fircooniga dhibaatooyinka uu leeyahay in la baro.
Qaabkii loo samayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed, qaar baa la toli jiray, qaar qodaxa lagu mudi jiray, qaar dhaawacay, qaar qiiq lagu humi jiray oo saalooyinka god loo qodo lagu humi jiray baynu garanaynaa. Waxaynu garanaynaa dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed lagu geystay xilliga guurka oo naxdin labaad ah, shock maskax inuu u geystay haweenka Soomaaliyeed. Inaa waxaan ay tahay magaciisuba xaguu ka yimi fircooni. Ummadda Islaam baa nahay, shaqo kuma lihin.
Marka waxaan rajaynayaa hadday haweenku u istaagaan, waxaan aaminsanahay wax badan inaan qaban karno. Waxay tiri walaasheen Maryam, waa in aan bilowno maaragtay campaign kan, waa inaan bilowno dagaal cusub.
Kulligay, sababtoo ah dhibka jiro wax waa annaga aan dareemayo, waa dhibaato annaga nagu dhacayso, waa dhibaato gabdhaheena ku dhacayso, waa dhibaato muxuu ahaa ku dhacayso qof kasta oo muxuu ahaa soo mara gudniinka. Waa laga sheekeeyey, ma rabo inaan dib ugu noqdo.
Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdixamiid Axmed Ibraahim, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda caafimaadka ee ciribtirka gudniinka fircooniga ee bulshada Soomaaliyeed ee lagula dhaqmo haweenka.
Saddexdaas arrin waxay kala yihiin: kow, in wasaaraddu ay u samayso siyaasad qusaysa arrintaas, markaas kadibna siyaasaddaas shuruuc laga sameeyo, baarlamankana laga ansixiyo. Waa qodob haddii Ilaahay uu noo fulo aan rajaynayno inuu wax badan ka tari doono.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, oo munaasabadaasi soo gunaanaday maalinta la dagaalanka iyo ciribtirka gudniinka fircooniga, ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan la dagaalano dhimashada hooyada Soomaaliyeed, gudniinkana qayb ayuu ka yahay, mana jirto sabab ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu sii dhaqmaan gudniinka fircooniga ah."
Si gaar ah wasaaradda caafimaadka arrintan way taabanaysaa, si gooni ah ayay u taabanaysaa, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka waxyaabaha la rabo inay taabato oo ay ummaddan gaarsiiso waxaa ka mid ah inay hoos u dhigto dhimashada hooyada iyo carruurta. Wax kasta oo keeni kara inay badato dhimashada hooyada ama sababi karaa waa priority bay u tahay wasaaradda caafimaadka dhimitaankeeda iyo yareynteeda.
Munaasabadani la xiriirta maalinta la dagaalanka iyo ciribtirka gudniinka fircooniga ah ayaa kusoo beegmaysa xilli dhakhaatiirtu ay ka digayaan in weli gudniinka fircooniga uu kasii jiro dalka, bulshaduna ay ku dhaqmaan. Leyla Cadasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.